Mahadsantahay Maxamed Daahir. Waa sida aad sheegto, waa qaybtii saddexaad ee siinleydeen qabanayna maanta, inkastoo ay tahay barnaamijkiisii toddobaad ee aan qabanayno. Labadii siinley waxaan kusoo qaadanay waa u badnaa raggii reer Soomaaliya ahaa, marka laga bilaabo Cabdiqays iyo Hadraawi. Maanta qaybtan saddexaad waxaan inta badan kusoo qaadaynaa qaybihii dadkii reer Jabuuti ee kasoo qayb galay, oo ay ka mid yihiin Xasan Cilmi, gabadhii muxuu ahaa Caashi Jaamac, Allahu naxariistee, iyo muxuu ahaa Ibraahim Garloo kale, raggii caynka ahaa. Xagga dambena waxaan ka raacinaynaa siinleydu markay dhammaatay qaybtii la odhan jiray Ba'ley uu kaga jawaabaya Cabdiqays. Riiraash, maxaad ku dari lahayd?
Wallaahi horta waynu soo dhadhoweynay. Annagu waxa weeye inaan bilowgeedii iyo dhammaadkii gunaanadkeygii u wada joogno oo siinleydii, ma garanaysa, ay ahayd yani revolution, tawrada ay ahayd, iyada qudheedu kacaan ay ahayd oo ay ka dhigtay, ma garanaysa, suugaanta Soomaalida majaro cusub ay u samaysay. Maanta yani waa kulleyba taariikhdaynu u fadhinaa, dadka yarara waa u taariikhda, annagana waa tiyoo socota un. Waxay la tahay kolkii awal Soomaalidu waxay oran jirtay sarbeeb bay samayn jirtay. Sarbeebtaa ay samayn jirtay waxay inta badan u badnayd xagga dumarka kolka la joogo, oo dumarka maxaa la oran jiray? Lama muujin jirin, ama geeyaa lagu sarbeebi jiray ama wax kale ama wax kale, laakiin waxa weeyaan siyaasaddii oo sarbeeba bay ahayd.
Waa humaag taa, humaag.
Humaagii bay ahayd.
Humaagii ha.
Kolka imika Yuusuf halkii ha inooga wado.
Way tahay.
Wixii faallaan.
Xagga Cabdallah, haddii aan soo qaadno dadka ilaa iyo hadda abwaanada soo galay siinleyda, ha jiraan qaar afar jeer kusoo laabmay sida Cabdiqays oo kale, qaar saddexa, qaar laba ah ha jiraan, laakiin dadku waxay kala haayeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdiqays, Cali Suleymaan Bide, Gaariye, Siciid Saalax, Xaaji Aadan Afqallooc, Riiraash, Maxamed Cabdilaahi Riiraash, Yuusuf Canfar, Axmed Maxamed iyo Maxamed Siciid Cusmaan Weydaar. Yuusuf, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Haddii su-aalaan ku weydiiye ka hor intii aanan bilaabin barnaamijkeena, itixaan noo tiri, imise kaa qaadatay xafidaadda?
Waqtiyadii hore waan iska hayay, una dhawaanun baan isku yarday bal inaan qaban karo. Marka waqti badan ma odhan karo.
Waayo ma rikinaysid, saaniun baad tirinaysaayoo.
Ha.
Hay, waqti imise kaa qaadatay
Waqti badan igamay qaadan Intii qabashadeedu ha.
Kama qaadan.
Adigu dee had inta badan horta berigii hore marka gabayga mar lay mariyaan qaban jiray.
Qoraalkii xog.
Ha, imakaaban isir qoonsaday. Berigii hore marka mar lay mariyo waa qaban jiray.
Kolka mar lagu mariya xafiis.
Kol labaad ma baahnayn.
Marka imika waqtiyadan dambe sidaan aan isku qoonsaday oo aan isleeyahay waxbaa kaa yar soo noqday.
Maalin dhaweyd baan ku
Marka waxaan odhan karnaa waa Xuseen Dhaqlihii xilliga.
Xilliga Xuseen Dhaqle, xilliga.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa haddii waqtigaad noolay.
Xuseen Dhaqle wuxuu ahaa nin u kala qaadayay, ninkii u kala qaadayay.
Dhinaca Cabdul Xasan gabayda saxfidi jiray.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa shaqa halkaa shaqaad ka heli lahayd haddii aad waqtigaa nooshahay.
Bo Yuusuf, maanta waxaan bilaabaynaa baan nidhi qaybtii abwaanadii reer Jabuuti halkan bahasha ka dirayay. Kolkaa waxaan qayb ugu dambeyntii waxaan qaadanay barnaamijkeenii labaad, Xasan Cilmi. Waxaan jeclahay inaad tixdaa nooguna celiso, dabeedna halkaa ka wadno.
Horta waa sidaa uu sheegay Riiraashe, heestani ama silsiladani waxay kaga duwan tahay sugaanta kale. Waa hees isu wada eg oo sarbeeba oo runtii xeel dheer oo adag.
Dhanna u xeel dheer, dhinacna sidaad sheegaysa isku faanun la moodo.
Ha, oo aanad garan karaynin. Nin walba wuxuu ku bilaabayaa marka hore idii salaamaya, subax wacan ma toosteen, safkiniyo maxaa tihin, aanad kala garanayn tii aad marka hore tirisay iyo ta dambe.
Iyo ta dambe.
Ha, si waa tii uu sheegayay ma qaybtii ugu horreysay oo aw Jaamac oo ii sheegay, wuxuu igu yidhi markii guddida naloo diray waxaan sii garanayaa buui ciwaankii aanu soo gudbinay wuxuu ahaa waa suugaan siyaasadaysan oo dahsoon oo dowladda ka horjeeda. Ciwaankaasaan u yeelay buu yidhi. Marka runtii waa sugaan aada u qafilan oo adag. Haddii imika waa iska gabagaba, imika waa qaybtii saddexaad ee weynu maanta waxaan filayaa inaanay inala dhaafayno inaynu iska gabagabayno. Qaybihii hore waynu soo sheegnay raggii Soomaaliya ka soo hadlayey, ha u bateen baa Xamare. Marka bal Jabuuti Xasan Cilmi ayaynu.
Xilligaa waxay kala joogeen badooda Xamar oo weliba la foola ah.
Foolaha.
Waxba joogay Gaariyaa joogay Burco.
iyo Iyo Riiraash isna Hargeysa.
Iyo Riiraash.
Inta kale la foolaya Jabuuti unbay ayay isaga daba qaadaysay baashu. Marka Xasan Cilmi ayaa soo galay, sidaynu horeba u sheegnay. Xasan dhinacna waa ka yar wardoon, dhinacna wuxuu isleeyahay Cabdiqays
Yaraa ka yar riix.
Uu yar hiiliyo dee raggan badan ka yar rid. Wuxuu idhi sanadkani intuu yahay iyo kii sibqee hore, sahanada isjidhiya heesahan sadcaalkaa ee siinka laga wado nimankii sameeyey horta idi salaanaye.
Subax wacan ma tooste. Marka xiga sangaabta iyo magacani la saanyaday balaanidi su'aalee saxarladu ma gabadh baa? Kuwa sabanka joogiya safka haatan soo kacay mata ugu sadroonba? Masindheer koraysiyo masindheer koraysoo sabar genya ugub loo quruxday Suleekhiya Nebi Yuusuf sida tahay? Ma abeer sirsiranoo 32 gu dhaaftoo sararaha ka naaxdaa? Ma duqsamaha talisoo isa seega neceb iyo sodoh loo bogaaya? Hashuu fahmi la'ya. Ma sir hoosta socoto inaad sare u qaadaan dadka laga sandahayaa? Ma sareeda iyo maal ragba wada sugaayoo laga seexan waayaa? Ma 80 guuriyo suus iyo nuxuus iyo cudur soo sibqaaya? Ma gusoore baaqdoo seeskiiyo abaartii kala sooci waayaa? Ma sabeen hallowdayoo 3 beri maqnaydoo reer wada sabool hay subax raadinaya? Ma suldaare iyo been doqon lagu sabaayo sawir lala hadlaaya? Ma rag sawdka maansada seeraha u yaaliya marankeedii seegoo sofdaran habowsha? Xaajadu siloona Soomaali oo idil salow bay ku kicisay. Sooyaanku waa maxay? Masac baa idiin dhalay.
War waa maxay sooyaanka?
Masac baa idiin dhalay dibi lagu sidkaayaa solayga u shidaysa. Waxba yaana sii wadaysa waxaanka doodee sugaanta dheero sugaanta dheer iyo sugaanta dheeroo kaftan lagu sargo sugaanta dheer iyo kaftan lagu sargooyo kala soocan mooye anigaan murtida sarin seedahana gaadhsiin. Sigibtiray warkaygii waana saadinaya. Haddaan seeftu igu dhicin inaan suga jawaabtee sidan ararta loo simay ase aan la kala sixin waan saluugay aniguye sara ujeeddada mana siin karaysa. Xasan waa iska wardoon saad ka Sida ka muuqanaysa.
Waa iska wardoon. Wardoon wax dhibaato oo kale Cidna horta weerar kuma
Laakiin waxaad moodaa wuxuu wardoonku isagoo cidna weerar kuma aha, laakiin wuxuu weerar ku yahay ka sugayaa dee nimankii Lafoole ka soo hadlayay.
Ha, weniga magaa dunidii dawqiyey.
Ha, ayuu wax ka sugayaa Xasan, laakiin xaggii jawaaba kama heline Jabuuti baa lagaga kaca. Ibraahim Gadhle oo Jabuuti joogun baa Xasan La hadlay.
la fuulay.
Runtii Ibraahim Gadhle tiisii oo dhammaystiran maan helin. Intii aan joogana dhowr jeer waanu soo aragnay oo waxaan ku idhi soo dhammeeyo, may suuro gelin. Marka intii aan imanka ka hayay un baan marin doonaa. Runtiina waa inta ugu nuxurka ahayd un inta imanka aan ka hayaa ee uu jeeday. Ibraahim wuxuu leeyahay markaa waar Xasan uu nimankaa Soomaaliya isku haysta haynoogu yeedhin, halkaasay ka adurdhabayaan iyagoo ama saca u dhalo ama markaa isla qabteen.
Laga daayay.
Inagu Jabuuti baynu nahay, nimankaa haynugu baadhbaadhno, haynugu soo
Maxaa noogu barbaaraysaa?
Awgooda ma daaree.
Haynugu soo qaadin buu Ha, wuxuu ihi sooryo laga dhargaaye salaam baa la soo diray, wax la sogordahayo waa sarbeeb ujeedale, halka sacabka laga tumay waa subula guudkood.
Haynaga soo qaadin.
Anna salowga dhaantada kama seexanaye, saamigaan ku leeyahay safka ugu horreeyaan sadarrada ka gelaya. Afartaa saxiixoo saray oo dhameeya, mar labaadna ila soco. Sardho hore qof jiibsaday haddii saama lagu tumo sanqadh waa ku toosaa. Sugul soo madoowo maalin sii sagootiyey kala sooca fiidkii sabi soo gurgurtiye wax sawaaban oo daran singa waa ka didaya. Seerma weydo roob iyo seerma weydo roob seerma weydo rooboo seerma weydo roob iyo saraar intuu ku soo daayay dhulka siigadii nabay, intuu siigadii nabay dhulka simay xareedii saac iyo caleen bixi. Sugaan yaqaankuna mar hadduu saluugtamo saadaalo maqan iyo subaxaa wixii jira sawir buu ka reebaa. Saqda dhexe habeen daba, saqda dhexe habeen daba gudcuraan siraad jirin kii suulka taagana subaxdaa la sheegaa. Sare hadalka yow dhiga saqadhaa la dhowraa. Adigana waxaad leedahay masac waxay dhalay. Sabanka iyo waktiga eeg, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya? Dayaxa kaa sarreeya sukhra miyaa la gaadha? Badda sacab laguma dhuro. Halkaasuu isna isagoo Xasan la hadlayo le in inagu reer Jabuuti baynu nahay, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya? Nimankaasaan ugu baarbaaray waxay ka cabaynayaan iyo waxooda Ha inagu taataaban buu leeyahay.
Ha xooga. Ha, adiga Kaaga.
Ha, meesha doonaan isla gaadheen. Waxaa iyana soo gashay gabadhii